Si hal kelmadood inaynu kala faa'iidaysano ama innagu aynu u faa'iidaysanno iyo in laynooga faa'iidaysto. Bini aadamku intaasuu nool yahay, faa'iidayso ama aan kaa faa'iidaysto, waa labadaa. Su-aasha halkaan isweydiiyey ku soo qoray waxay: Somaliland ma la aqoonsan karaa? Somaliland aqoonsi ma heli kartaa? Waa qodob. Qodobka labaad, yaa haya aqoonsiga Somaliland? Waa laba qodob. Yaa gooyey Somaliland iyo aqoonsi ma heli kartaa? Sidayse ku heli kartaa? Intaa ma isweydiinaa maanta? Intaanan intaa waxaan ka horraysiinayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Mid baan maqlayey ay qolooyin hadal hayeen, wuxuu idhi saamax, waa laysi saamaxaya, laakiin I know saamaxaadda inaanay ku jirin in Hargeyse iyo Burco iyo Ceerigaabo urur laga furto midnimada u ololeynaya. Kuma jirtaan filaya. Hadduu ku dari waayo, haddaba hadduu ku dari waayo oo xaqa iyo xuquuqdii 5%-kii markii laga qaadayo codka constitutionka ay u codaynayeen, 5% baa tiri ma go'i karo, midnimo ayaannu aaminsannahay. Shantii waa dhowr kun, waa loo diiday xaqoodii iyo xuquuqdoodii. Waa in la oggolaado. Haddii uu Cabdiraxmaan Ciro oggolaan waayo arrinkaas oo waddadii kuwii hore mareen maro, halkiinbay u taallaa oo ha gayaxnaato, way gayaxamarnaanaysaa, geelaa lagu yidhaahdaa. Halkii uunbuu fadhiyayaa uun, cashuurtaa yar iyo dumarka iyo hay-adaha yaree meelaha macdanta boobaya ayuunbuu ka guran, dabeetana waqtigu sidaasuu kaga dhammaanay. Meel looma socdo, waa jiq. Xamarna hay-aduhu u daba fadhiyi iyo caawimooyinka adduunka ayuu u daba fadhiyi, hal MOU-na ma saxiixi karo. Waa qodob. Hadduu furo laakiin oo u oggolaadaan in laga doodi karo, qodobka koowaad, yaa gooyey meesha? Qodobka labaad, SNM maxay aaminsanayd? Aan halkaa dib idinku noqdo. Madaxdii SNM marka ugu horraysa, inamo yaryar iyo qolooyinkan waxaa loogu sheekeeyey baan meelahan canaantooda iyo maagistooda iyo waxaa ka arkaa. SNM nin keliya oo Somaliland wax la yidhaha u dhintay kuma jirin. Annaga dadkayagii haddaanay iyagu kuwani Oromo ahayn, I don't know, laakiin annaga kuwayagii SNM-ta haddaanay laba SNMood kala ahayn, SNM-ta waxay u dhinteen qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayay u dhinteen, ama Soomaali Republic wixii la odhan jiray, ama Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya inay Maxamed Siyaad Barre ka ritaan, dabeetana iyagu xukumaan, dimuqraatiyad ku soo celiyeen. Waa shuruucdii u qorayd. Anigu yaan ahay markaa? SNM-ta asalka ahayd kuma jirin, laakiin mabda'an wataa waa maxay? Waa kii SNM. Dadka waqooyi jooga maanta ele waanu goonay, maxay wataan? Ha isweydiinno, dib baynu u noqonaynaa. Qodobka labaad, markii Burco la isugu yimi, raggii xukumayey ee Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur Allah yarxamo, ina Buubaa, raggii hoggaaminayey, ina Maygaag Samatar, ina Sheekh Madar, dhammaantood siyaasiyiintoodii maxay isku raaceen? Inaan federaal qaadanno. Labadaa qodob may haysaan? Waa labadan wakiilka ka ahay. Ma doodi karaan, qof ila doodi karaa ma jiro oo waqooyi ku nooli oo dood furi kara. TV-gooda waan ka codsaday in debate cardooda 2 hours keliya noo furtaan, ciddaad doontaanna keensada baan ku idhi. Way ku dhici kari waayeen dekaan inay caytamaan una habaartamaan mooyaane. Dhow yaa markaa gooyey ee kaga xoog roonaaday siyaasiyiintii aqoon-yahanadii 60kii joogay markhaatiga ka ahaa? Yaa khasbay askar yaryaroo juhalo ah oo aan dowladnimo iyo qarannimo iyo taariikhtoona midna garanaynin baa qori ku qabtay? Askartii yareed baa ku xoog roonaatay. Yaa go'aanka lahaa? Cidnaba. Waxaa lahaa askartaa waxna dhinteen, waxna ilaa maanta joogaan, halkaa la taagan yihiin qabiilka iyo qabyaaladda iyo boobka. Kuwaasaa horta marka ugu horraysa gooyey meesha. Su-aasha isweydiinta le, halkay idin gooyeen? Halkay idin geeyeen askartii? In maanta MOU-ga Xasan Sheikh loo daba fadhiyo, hawadii loo daba fadhiyo, xajkii loo daba fadhiyo, xoolihii dhoofayey loo daba fadhiyo, wax alaali wixii mashaariica loo daba fadhiyo, baasaboorkii loo daba fadhiyo, 34 sannadood, 33 sannadood askartii halkay idin geysay? Anigu yaan wakiil ka ahay? Mabda'i SNM. Yaan wakiil ka ahay? Mabda'ii siyaasiyiintii maalintaa madaxda idiin ahayd ayaan anigu representative ka ahay. Haddii aa moodayseen nin yaroo iska qaylqaylinaya Oo aan mabda iyo cid toona wadan. Maanta aniga iyo Cirro kaygaba awood weyn? Waa su-aasha isweydiinta leh. Haddaan title agaasimo ah ama la taliyo keliya shaambadeeda u soo qaato, never, never. Madaxweyne Cirro keena, isi soo wada raac dhammaantiin. Anigoo shaksiya baa idinka awood weyn. Meel aad u socon kartaan baa iska yar. You know why? MOU-ga awooddaa adduunka oo dham isku raacay ee MOU-gii Etoobiya apology ka bixisay ee meel kasta hawada inaad laydinka xidhi karo, badda laydinka xidhi karo, xoolaha laydinka xidhi karo, xajka laydinka xidhi karo, mashaariic. Awooddan wataa waa tan, waa tii awooddan wataa, waa ta UN-ta fadhidaan, waa ta internationalka fadhida iyo Jabuuti, waa safaaradaha. Taa weeye taan wataa. Ciraad doorateen, halkuu idin qabadsiin karaa haddaan aniga oo keli ka hor imaado? Ballan waa ballan. Hadduu Cira furi waayo in aan Hargeysa iyo Burco ka ololeeyo oo aanu ka ololayno ururka yaga Midnimo, hadduu oggolaan waayo oo waxaa carruurta u sheegteen annaguna wax kale u sheegno, hadday oggolaan waayaan in dood iyo debate-ka la furo oo runta la furo oo annagana la yidhaaha mamnuuc baa ka tihiina, waan idin xukunay because runta kama hadli kartaan, because xorriyatulqowlka kama hadli kartaan, because waxaa aaminsantihiin waa xadhig. Askartii yarada 91-kiina way fasaxan yihiin, carruurtaa laydiin sheegay. Waa siyaasiyiintiinnii oo dhammi ma dembiilayaal bay ahaayeen? Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali ma dembiilu ahaa madaxweyne idiin ahaa? Ina Buubaa ma dembiilu ahaa? Jaamac Yare ma dembiilu ahaa? Ina Maygaag Samatar ma dembiilu ahaa? Ina Sheekh Madar ma dembiilu ahaa? All of them, all of them, wax laali wixii siyaasi ah. Ina Cigaal ma dembiilu ahaa? Way airportka ugu macwaawdeen, anigana dembiga igu qorteen. Ina Cigaal wuxuu yidhi ma shaqayso wax la yidhaahdo aqoonsi, adduunkiina dabadii inoo soo jeediyey, yaynaan kursiga UN-ta waayin, macnaheedu aan federaal qaadan. Ina Cigaal baa idinku yidhi. Dembiile miyaa? Maya, waa qabyaalad, bullshit, qabyaalad caddaana weeye. Muuse Biixi wuxuu idinku yidhi Soomaaliya waxaa loo siiyey 30 milyan, 5 milyan, 5 bilyan, annaga 7 milyan oo keliyayna siiyeen. Soomaaliya inuu ka tirsan yahay buu idiin sheegay. Dembi ma u raacdeen? Maya, bullshit. Yani waxyaalaha noocaasi waa waxyaalaha carruurta laba jirka ah loola yimaado. Maanta waxay leeyihiin Ciraa qabsaday qaar badani oo deegaankaaga ka soo jeeda, marka meena tegayna Xasanow. Qaarna waxay leeyihiin dembiilaad tahay, ma tegi kartid. Leg, marka ugu horraysa anigu waxaan qirsanayay in askarta joogta iyo dhammaan waxa aaminsan gooni isutaagu inay dembiilayaal yihiin. 30 sannadood carruurtii dhimanaysay iyo reer Sool wixii ka dhintay iyo kuwii madaxa laga tooganayey iyo kuwa debadaha ku silcay iyo kuwa la mastaafuriyey, dhammaan dembiile inaad dembi ka gasheen oo aad criminal tihiin baan aaminsanay anigu. Wax alaali wixii aaminsan waxaasoo intayadii kale ama siyaasi ama dhallinyaradii ay maxaa haytay muraayad ay tuseen ilaa maanta aaminsanay dembiilayaal ma dhihin. Maanta maanaa la odhan karaa arji soo qoro? Miyaa iga odhan kartaa arji soo qoro? Kuwii Oromada noqoray baa dembiilayaala ee nasabadayada ku ciyaaray. Kuwii maxay hatay na geliyey, maxay tahay Carab ayaa dembiilayaala ee nasabadayada ku ciyaaray. Kuwii carruurta Hargeysa ku leynayay baa dembiilayaala. Leeg, kii aniga xukumay baa dembiilaha. Muxuu igu xukumay? Because wixii SNM aaminsanayd ayuu igu xukumaya miyaa? Dhig, haddii maanta la idhaaho Muuse Biixi iyo dhammaantood waa wala dembiilayaal, mabda'i SNM baan haystaa, ayaa igu odhan kara dembiilaa tahay. Iyaduna waa qodob kale oo aan la garan karin, laga jawaabi karin. Waxaa kaloo mushkulada lagama jawaabi karo maxaynu Soomaaliya kaga go'aynaa. Waa doodaha aanu jabin karin madaxweyne Ciro iyo aanu ila soo hor fadhiisan karayn. Nobody ila soo hor fadhiisan karaa. Waxaanu ila soo hor fadhiisan karayn haddii maanta la taliyo madaxweynaha Soomaaliya ama arrimaha dibadda titlekeeda haddaan maanta soo qaato, dib dambe uma hadlaysaan. Weedar ma xukuumad ii keena, ciddaad doontaan ii keena. Soo keligee miihi, soo keligee miihi, ima soo hor fadhiisan karaysaan dhammaantiin. Waxaan idinku leeyahay anaa idinka awood weyn, xagga Ilaahay baa awood leh, laakiin markay noqoto international, markay noqoto anaa idinka awood weyn. Xadhiggaa furtaanna anuunbaa xidha kara. Horena annagaa u xidhnay ururkayga Midnimo. Wuu nugu jiray ina Samatarkaa idiin soo dhuuntay, wuu nugu jiray dukumentisiyadii adduunka loo qaybinay, wuu ku jiray, isagaana hoggaaminayey. Maantana xaggan intuu ka soo wareegay wuhi madaxweyne siiya, intuu adduunkoo dhan aan ka soo qufulay. Deg deg, waxba ma mudnidin. Waxaan kala kaga baxayaan leeyahay, Ciro maanta ma samayn karaa taas? Ma ka noqon karaa? Maya, kuma dhacayo.
Waddadii siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii waxaan aqoonta u lahaa maray buu marayaa, idinkuna halkasta ku dabranaanaysaan. Waxaase soo socota, sidaa maanta u ogaateen hawadii iyo baddii iyo cirkii iyo dhulkii iyo mashaariicdii iyo magacii iyo meel walba, in maanta u ogaateen after 33 sannadood halkaad taagan tihiin, maanta u ogaateen half of it calankii Soomaaliyeed sudhaya, half of it calankii Soomaaliyeed toddoba degmo. Waa qodob maanta ogaateen. 25 sano horteed baanu idiin sheegnay, waa diideen. Ingiriiska xadna siiyey, xad baanu leenahay. Meeday wee meeday mee aqoonsigii xuduuddii? Ingiriisku muxuu idiin sii waaya hal warqadoo yar oo UN la tagtaan ama ururka Africa, hal qodob inuu yidhaaho xukuumad baan siiyey, xornimay qaatay? Waa Ingiriisku idinku diiday? Waay waa Ingiriis idinku diiday? Hal baa weydiisateen 20 sannadood inaa hal keliya xuduud ma lahayd markaad naga tagtay iyo hal maxay hatay xukuumadba kaa qaadanay xornimo. Labadiiba muxuu kugu jawaabeen wasaaradda arrimaha dibadda? Maya, waxaa nagaga qaadateen 1da Juulaay, magaca Soomaaliyeed baa nagaga qaadateen, idinkuna ma idin weydiisan buu inagu yidhi. Xad ma lahayd? Maya buu inagu yidhi. Waayo ururka Afrika iyo intaynu la tegi lahayn hadduu warqad yaroo daraafayna siiyo. Muxuu inagu yidhi? No, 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 no. Wuxuu yidhi anigoo jooga Soomaaliya raacdeenba oo calankeedii sidateen UN ta sudhnaa. Simple as that. Miya aqoonsigaa ka sheekaynaysaan? Weer halkee la aqoonsanaya? Ma meel calanka Soomaaliyeed suran yahay, suran yaho ka laalaado ayaa loo aqoonsanaya? Mentality maanta I know waxaan u soo galay, waxaan ogay Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa inay ka aqoon roo yihiin labada nin ee meeshan qabsaday waqooyi. Waa diplomat. Internationally way kaga xog roonaanayaan, nationally way kaga xog roonaanayaan, sababtoo ah dowladdan Xasan Sheikh taariikh ahaan waxaan uma oga, documentiska aan hayo ma hayaan. Wallaahi dowladda Soomaaliyeed ee aa arkaysaan documentskaan hayo ee from 1959 xitaa ma hayaan kii Soomaaliya UN-ta ku siisay, maxay ahayd, ay ku siisay xornimada, kii Talyaaniga uu soo qoray markii 50kii loo dhiibayey, 60kii wixii la wada galay, shuruucdii la wada galay, calanka 26ka Juun waxay tahay, governorkii Hargeysa goortuu ka tegey Hargeysa ee loo qoray. Nobody knows, ma oga iyagu. Sidaa aawadeed baan ula doodi karin adduunyada. Maanta waxaan ogay inay ka xoog roonaan karaan internationalka, way kaga xoog roonaanayaan. Iweydiiya aniga, Xasan Sheikh way kaga xoog roonayaan, waayo Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu wax diblomaadoo iska celin kara ma laha. Anaa idinkule maanta, laakiin yaa ka adag? Anaa aaminsan, waana iga dhabo lahe. Dhaar ma dhaaranayo, laakiin waxaan idin leeyahay waa sida ay tahay. Somaliland oo dhan haddaa isu timaadaan oo aa oggolaan weydaan inaan Hargeysa kaga khudbadeeyo TV-ga qaranka, midnimadu waa muqadasa, runta ka sheegi waayo, ogaada, ogaada, rag ficil buu u dhintaa. Ogaada in aan title ka qaadan doono una sheegi doono inaan iska celin karin dowladda Soomaaliyeed. Kuwa halkan iga dhegaysta, clipkayga dhegaysto, waan ogay iskama celin kartaan. Maanta ragga yimi ee diblomaadka iskama celin kartaan internationally, because aqoonteedii ma lihidin, historian ma lihidin aqoonteedii. Keliya waxaa iska haysataan Soomaaliya waa muqadas. Intaasoo meelood baa laydinka dusi karaa because ma garanaysaan, adduunka laga dhaadhicin karaa. Cidda keliya la doodi kartaa waa aniga documentiska haya iyo caddayntii. Waxaana tihiin dowladda Soomaaliyeeday midaan dal dan ka lahayn oo midnimo dan ka lahayn oo ummad dan ka lahayn oo cidnaba dan ka lahayn. 30 sannadood qabyaalad iyo boob iyo mashruuc iyo hay'ad iyo ku wareegaalaysanaysaan, qarannimaydaan dan ka lahayn. Laakiin waan helayaa cid title ku hadasha oo aan isku barbar taago xadhig kasta oo ay furaan Somaliland, diblomatskaas ay furaan, kanaal kastay galaan, inaan ka dabageli karo, aan ka dabageli karaan, baabi'in karo awooddeeda runta ay siisay. Anigu awood ma lihi, iyagaa dad badan xukuma, dad badan ay doorteen. Aniga hal qof imuu dooran, laakiin ogaada awooddaan ku shaqaynaya waa kan runta ah, waa documentedka runta ee adduunka yaalla. Ma hayo Xasan Sheekh, wallaanu u hayn, history ahaanna u haynin, waxaan haynin, maxay tahay ninka la yidhaaho Fiqi ma hayo. Hadday international soo wada fadhiistaan waxuu kula doodo ma garanayo. Hadday caawa ku yidhahaan dowlad baanu hayno, calan baanu qaadanay, wuxuu kula doodo proofa ma hayo. You don't have it. Knowledgekeeda ma laha, aqoonteeda ma laha. Waa dad qabyaalad iyo boob ku wada imanaya iyo kuwa nacayb ku wada imanaya iyo maxay boobaya Waddani bay ku yimaadaan. Dadka wax yaqaanuu keensan lahaayeen, dadka historyga hayay keensan lahaayeen. They don't know.
Laakiin waa laga bixi doonaa. Balse midhuun baan idinkaga tegayaa: ragga maanta yimee diblomaadka ah iskama celin karaan dowladda Xamar joogtaa. I know way Maraykan bay waxay u sheegi karaan maanta adduunka, waxay u sheegi karaan, waxay ku tuseen doorashadii. Waxay maanta la arkayaa musuq maasuqa Muqdisho ka socda, heshiis la'aanta, constitution la'aanta, maxay tahay, gobollo gobol la haysanin, wax heshiiyo la lahayn, Puntland dhinac u socoto, Jubbaland dhinac u socoto, Baydhabo dhinac u socoto ay arkayaan. Constitution la'aantay arkayaan, nabadgelyo la'aantay arkayaan adduunku. Halkan yarna waxay adduunka tuseen dimuqraatiyad, calamo yaroo isu eg oo boqolaal kun ay ku dabaaldegaysa, dadaan juuq soo odhanaynin, dadaan islaynaynin, dad quyar isku wareejinaya. Maxay adduunka tuseen? Adduunkii o dhan ba ka hadlaya, adduunkii oo dhan ba ka hadlaya Somaliland. Cid kaleba laga hadli maayaba, waa la ilaaway, because waxa lagu bartay musuq maasuq Muqdisho, musuq maasuq iyo qabyaalad iyo nabadgelyo darro iyo wax isweydaarin iyo keliya wax walba inay xaraashaan ayaa lagu bartay Muqdisho. Taas way uga awood weynaanayaan, taas way ay sigi karaan in adduunyada ay go'aan ka gaadho la aqoonsado. Waa sigi karaan unless aniga rag la mida la keeno. Iskama celin kartaan, anaa idinku leh, wallaahi iskama celin kartaan. Laakiin waxaan leeyahay Ciroy, Ciroy, secretku waxa weeye inaad fasaxdo dadka. Haddii kale inaad soo qabato Muuse Biixi dadku laayey, wixii criminal in la soo qabto, inankiisii la soo qabto, kuwii maxay tahay dadka leynayay, kuwii dadku uga carareen, maxay inamadii yaree wariyayaasha iyo carruurta dabadda u yaacday ee dabadda wadhan, raggii maxay tahay jir dilayey ee qabiil ahaan u dilayey ee ku dilayey magac dawladeed, waa inaad soo qabato dhammaantood.